Dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo maalmahan waday dayactirka wadooyinka waxay saaka bilaabeen wadada gasha dekeda magaalada. Agaasimaha waaxda howlaha guud ee magaalada Boosaaso, Maxamed Jaamac Qaxiyo, oo warbaahinta kula hadlay goobta ay shaqada ka socotay, ayaa sheegay doorka ay ku leedahay dowladda hoose dayactirka wadooyinka magaalada Boosaaso.
Arbacaa bishu tahay ee Nofembar 18-keeda, waaxda howlaha guud ee dowladda hoose degmada Boosaaso waxay dayactir ka wadaa waddada weyn ee dekedda Boosaaso gasha, islamarkaana aadda madaxtooyada magaalada Boosaaso. Runtii dayactirakani muddo 10 casho ah buu soo socday, welina waa sii soconayaa. Laamiyada dowladda hoose ee magaalada ayaa waxaa lagu wadaa dayactiro. Runtii haddaan la dayactirin oo laamiyada laga warhayn oo wax laga bedelin, waxa weeye oo wixii gaara aan laga qabanin, waa baaba'ayaan. Shaqadii dayactirkoo socotay ayaa maanta soo gaadhay dekadda horteeda, waana sii soconaysaa insha Allahu. Intaa sanadka ka hadhay dowladda hoose waaxdeeda howlaha guud waxay wadi doontaa dayactiro lagu samaynayo laamiyada. Muwaadiniinta laamiyada ag degan waxaan u sheegaynaa inay laamiyada ilaaliyaan, waxyaalaha danta guuda oo la wada leeyahay in la wada ilaashado. Run ahaantii shaqada tan iyo shaqooyin badan oo kaleba waxaa wada oo lagu wadaa waa shaqadii dowladda hoose, waxaana lagu wadaa wixii ummadda laga qaaday. Runtii waxaan rajaynaynaa bulshadu waxaa lagu samay Allahu sanadkaa waxaan rajaynaynaa laamiyada Boosaaso dhammaan inaanu wada dayactiro, haddii wax ka dhinmaaniinna sanadka 21-ka aanu ku dhammaystiro.
Dhanka kale, Gaashaanle Sare Maxamed Finiin, ahna taliyaha ilaalada wadooyinka Puntland, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay dayactirka.
Maya, saasaa loo galaayo, lagama soo baxo dekeda. Halkaa waxaa ka yimaada madaxtooyo iyo BS, waddadaasi ka yimaadaan laamiga ah. Madaxtooyay tagtaa waddadaasu, BS tay soo madhaa, halkaasay ka soo baxdaa. Meel laga leexdo oo aan meelaha ahayn ma laha. Meesha iskooskaa markii la yimaado baa baabuurtu leexasho bilaabaysa. Sidaa iyadoo ah, waddadaa waa la dhisayaa, laami baa lagu shubaya. Waa burburdhay, iskooskaasaa burburay, laami baa lagu shubayaa. Inta laamigaa la shubaayo horta cid mari ka dhaama jirno, nooc kasta yihiin, hadday dowlad tahay, hadday ciidan tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ku-xigeen tahay, cid mari ka dhaama jirno. Ciidamaa la geeyey, ciidamadaasa ilaalinaya. Waa la xiray, dhinac walba waa laga xiray. Meeshii dibeedta laga samaynayo waa taraafik horteeda baa laga leexinaya baabuurta. Dekadda in iyo out bay ahayd, in iyo outba waa laysu furaya, hal meel baa laga gelaya, saasaa loo gelaya, waa laga soo baxaya. Waa dekadeennii caalamiga ahayd. Waxaa loo sameeyey in waddadaa inta la samaynayo loo dulqaato dadku. Dulqaadashaa loo baahan yahay, waayo waxaa ka abdaa in laamigii la sameeyo, waddadii in loo sameeyo, gaadiidkii, dadkii, dadweynihii in loo sameeyo laga maarmaan wayo. Sidaa iyadoo ah, idaacadda kow waxaynu ka bilaabaynaa waddadaa waa la xiray. Nin kasta oo yimaada waa in loo dulqaato. Ciidamaa jooga, waa in laga xishoodo, waa in la xurmeeyo, waa in loo dulqaato ilaa iyo beri subax. Waddadaas waa xiran, laami baa lagu shubaya, jay baa lagu shubaya, ciid baa lagu shubaya, biyaa lagu shubaya. Waa in loo dulqaato, dulqaadkeeda in la yeesho weeye. Dadweynahuna waa dad fiican, aqbal waa aqbalayaan, laakiin mar raba waxaan laga tabanayn haddaan nahay ciidamada. Ma ogi, ma maqal, ma ogeyn. Haddee inagu dhaga u noqon mayna, horta waa inay ilaa cadaab ka gaadho wax.
Cabdiweli Maxamed Barre, 5 TV, magaalada Boosaaso.
Uniquely local experience, the development's design is inspired by the rich texture of local setting and culture, masterfully blended with modern design principles. A hand-picked signature selection of finishes abounds throughout, from the fully fitted modern kitchen, complete with island counter and kitchen yard, to the spacious bedroom suites with beautifully appointed cabinets and generous windows that bathe the rooms in natural light, to the stunning ensuite bathrooms. Shams Residency, an exquisite combination of style, culture, and luxury in one immersive experience.